Qof waliba ujeeddadiisa maanta ha qorto. Goal waa inaad leedahay nolosha. You need to define goalka. Marka aad leedahayna inta yuunan ku jirin, ka daa madaxa goalka. Qor, warqad iyo qalin qaado. Anigu waxaan rabaa inaan noqdo sidaa iyo sidaas, wakhtigaas iyo wakhtigaas, waxaana rabaa inaan dariiqaa iyo dariiqaa u maro. Qof waliba oo goalka iyo hadafka nolosha uu ka leeyahay qalin iyo warqad intuu u qaato qora, 50% ayuu uga dhow yahay kaan qorin ee madaxa ku haya. Madaxa looguma talagelin in wax lagu hayo. Madaxa waxaa loogu talagalay inuu ideayooyinka keeno, not as a storage, kaydin maaha. Please, ku qoro warqad, hadaf dejiso, qorshe la imaaw, ka shaqee, maalin walbana u sii dhowow. Mid weyn oo qorshooyinkaagii ka mid ahaa already inaad sii gaaraysaa muuqata, oo ah inaad ka leexatay dariiqa jahliga oo aad qaadatay dariiqii iftiinka. Aqoon-yahan aad tahay, dugsi sare dhammaynaya, alxamdu lilaah, amaba dhammeeyey, raba inuu heer jaamacadeed ku biiro. Laakiin shahaado in la qaato keliya ma aha nolosha. Shahaado in la qaato keliya ma aha. Ma la socotaa Google iyo Apple iyo Microsoft iyo Facebook, afar shan shirkadoo ugu waaweyn xagga teknolojiyada, waxay isbuucii hore wixii ka dambeeyey isku raaceen shahaado jaamacadeed inaynan muhiim ahayn? Shahaado jaamacadeed inaynan muhiim ahayn. Dadka aan qaadanayno laguma xiri doono inuu jaamici yahay. Waxaa lagu xiri doonaa inuu xirfad leeyahay. Wax ma tartaa ahaa? Kaalay kor int waa lagu miisaama. فأما الزبد فيذهب جفاء وأما ما ينفع الناس فيمكث في الأرض. Bugta wixii ahaana way baxayaan, wixii dadka anfacaya oo hore u soo dadaalana waa kuwaas haraya ummaddii anfacaya. Fadlan la imaaw xirfad, waxbaro. Meesha aad wax ka baranaysid inta aad ka helaysid waxaa ka badan inta adigu aad isbari kartid. Qof walibow, adiga isku dadaal. Cid kuu maqan ma jirto, cid aad sugaysoo kale ma jirto. Farxad iyo dhiirigelin iyo hebelaa saas ah iyo ma jirto. Niyad jabkana ha la iska daayo. Waddankaa burbursan, wallahi maalin kasta qaraxa dhacooya, maanta waxaa la yidhi ma la bixi karo. Waxaas waa marmarsiiyo. Qarax wuu dhacayaa, intii Ilaahay ugu dala kalaa dhimanaysa, laakiin qorshahaagu meel buu yaallaa. Xafiiska aad oo shaqada tag oo jaamacadda tag oo waxbaro oo maalin walba u sii dhowow mustaqbalkaaga. Haddii waa la yidhaahdo, wax waliba waxay ku xiran yihiin sida waxa maskaxdaada ay ku fikirayso. Ogow, qof walibana waxaa u dhawoobi doona wixii uu ku fikiro. Maxaa maskaxdaada ka dhex guuxaya hadda? Sheeg. Niyad xumo, qaabdarro, meel inaad gaari karin, cunug yaroo tabar aan lahayn, 20 jir maskiina saa isugu godan isagoo dhan, mise nin hadda soo baxay, iftiinkii nolosha ah, xoog loo caafimaad qaba, waalidkiisa dhinacay ka joogan yihiin, la garab taagan yahay, waddanku uu soo hagaagayo, iftiin yar uu jiro, alxamdulillah miyaad leedo maalin kasta yes miyaad ku gelaysaa, mise maalin kasta markaad gelaysa adoo dhahay gelaysaa? It depends on you, aday kugu xidhanta. Anigu waxaan aaminsanahay chance waxaad la soo kulanteen ka fiican kuwii idinka horreeyey marka la eego isbeddelka nolosha, marka la eego qarniga 21aad iyo teknolojiyada. Wax waliba way sahlan yihiin hadda.